Hadduu buuran yahay oo bilacaqli yahay, xariif maaha. War siyaasaddii baanu kaaga hormarnay. War dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud baanu dhilal la gelaynaa. War Jabuuti baanu dhilal la gelaynaa. War Baatima Cad baanu isku xidhannay. Adduunyadii baanu la dhilgaraynaynaa. Adiguna qol yar oo Garowe ku dhex yaallaad ka soo yuusaysaa. Madaxweynahaagii baa sanad dhan tuuta xidhan oo buuraha wareegaalaysanaya. Haye, waa maxay madaxweynaha buuraha wareegaalaysanaya? Ma madaxweyne sow gumaysi kama cararayo? Waa kuma ninkii shalay lahaa "Alla xornimada macaana"? Qofka dhabayaca markuu xornimada helo saasoo hadlaa, "Alla xornimada macaana, xornimada wallaahi lama arag." Adeerow, adigu maanta xorma tihid. Argagixisaa deegaanadaadii joogta, laguma imaan karo. Qof xor dhan baa Majeerteen argagixisaa oo maanta Daacish la shaqaysanaya oo beriiska la cunaya. Bad baan haystaa. Baddaad haysatid maxay sheegtaa? Baddu haddaadan manaafacadsanayn oo aadan badda wax kala soo baxayn oo aadan waxa badda ku jira aadan la soo bixi karin, baddu maxay soo kordhisaa? Etoobiyo waddanka labaad ee Afrika ugu weynaaba badba ma laha, wax badaba ma laha. Baddu macna ma keento. Ma cabaysaa? Ma kalluun baad noqonaysaa? Ma ku dhex dabaalanaysaa badda? Marka ile badda waa in wax lagala soo degaa. Aye, Hobyaan tegayaa. Hobyo wiilasha Abargidir ee maamulka barwaaqada ee bashbashka haysta ee maxay ahayday laadheerayaasha ee gumaystayaasha ee ku gumaysan jiray ee ku addoonsan jiray ee deegaanadaadii iyo dhulkaagii kaa soo baacsaday baanu heshiis la gelaynaa. Hobyaanu maxay ahayd u wareegnay. Haye, marka Galmudug dhankaa kaa xidho oon aniguna dhankan kaa xidho, dee shimbir noqo, baal yeelo, duulduul. Haye, bad baan haystaa, bad baan haystaa. Baddaada umama baahniba. Ka war, keligaabaa sokorta kala soo degaya, maadaa iscanshuuraya? Ilan qabiil baa tahaye, maadaa isku dhex wareegaalaysanaya? Sow baddu ma rabto? Ile badda waxaad u rabtaa customer baad u baahan tahay. Markaad dukaan furatid, dad kaa adeegto, wax kaa soo doonto, wax kaa gataad u baahan tahay oo ku yimaada. Dadkii haddaadan haysan, dukaankaagu albaabadaas ugu dhufanaysaa qam dariiran. Aye, waanu siyaasad ahaan baanu kuu dilaynaa. Maanta maxaad haysaa, Dhabayac? Maanta maxaad haysaa? Siyaasadda Soomaaliya maxaad ka haysaa? Anaa kugu matelaye. Kursiga ugu sarreeya Harti maanta anaa ku fadhiya. Guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka sanadka wiilka ku fadhiyaa waa aniga. Adigu maxaad maanta Muqdisho ku haysaa? Saaxadda Soomaaliya maanta maxaad ku haysaa? Golaha wadatashiga qaranka yaa kugu matelaya? Soo fadhiya maa ninka xuquuqdaada ka doodaya maanta ee kuu soo qaadaya? Deni ma fadhiya? Ma fadhiya? Waa maya, soo ma? Ninka maanta salaanta ii saaraya ee leh "Taliye madaxweyne, soo dhowow" ee salaanta ii taagaya, soo nin Majeerteena maa? Ninka maanta barakacaha ee Laascaanood baalashka casaynaya ee Laascaanood kusoo ordaya ee kaamirooyinka soo qaadanaya, soo nin Majeerteena maa? Ee deegaanadiisii ka soo barakacay ee aan amniga dareemayne, Alqaacida iyo argaxisu maalin walba qarqarxinayso, soo adiga maa? Warniyow, looma baahnaa inaad meel isku koobtid oo tiraadid "Guri baan dhex fadhiyayaa, Soomaali uma baani." War annagaa leh Soomaali, annagaa u baahan. Soomaali midaanu raadinaynaa. Soomaali oo dhan baa isu baahan. Qof mataqaanaa qof kaleoo Soomaaliya ka maarmaa ma jiro. Adugu haddaad dudaysidood cuqdadaysan tahay ood leedahay "Xasan Sheekh Maxamuudow, ila hadal oo taleefanka iga qabo," de annagu dhihi mayno. Innagaa naloo yimaadaa. Ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Laascaanood imaanaya lagu soo dhaweynay. 12 wasiir baa Laascaanood imaanaya, suuqyada shaahiyada ka cabayey. Maanta Garowe amnigaa ma haysataa? Waxaad ku faantay dhul baan haystaa. Doon baa lagugu keenay inaad sinsimbaar qolof weyn oo sanka qolofta ka sanka duufka iyo qolofta kala degayaad ahayd. Inaad hartina maadan ahayn. Innagaa hartiga kugu darnay. Sanbaqaf yahow, sanbaqafku ahaa. Ma Majeerteen baa harti ahaa? Majeerteen wecel buu ahaa. Majeerteen harti ma ahayn, dhiig hartina kuma jirin. Harti waa la yaqaanaa. Innagu xag goormaanu noqonnay jareer san waaweyn oo dhega waaweyn oo madaxyo waaweyn oo sanka qolofta kala degaya oo cunaya oo cunto ka dhiganaya? Bal Warsangeli iyo Axmed Harti iyo Fiiri iyo Dhulbaanta iyo dad caadi oo dhaadheer oo dhuudhuubanoo caadi oo nuucnuucsanaya oo socon kara oo ordi karo oo alamiiteyn karo oo dagaalami kara. Laakiin adigu ma dagaalami kartid. Nin buuran oo marka qoraxdu kululaato dhalaalaya sida barafkii baa tahay inaade. Inagu ma dadka noocaasaanu dha? Madaxdaada oo dhan wada fiiri. Cabdiweli Gaas fiiri, calooshu taangi bay leegta. Cabdirashiid Cali Sharmaarke fiiri, calooshu taangi bay leegta.
Deni fiiri, macashu taangi bay leegta. Adoo dhan baa wada foolxumayo, wada dhaqaaqaya oo dhalaalaya sida barafkii dhalaalaya inaadeer. Innaguna dad dhuudhuuban oo dagaalami kara, mana dagaalantid. Waa waxaad la barooranaysid. 10 nin baa lagaa qabta. Haye, 10kii nine lagaa qabtay wixiiba waxaa tiraa waa waxaan weligood dagaal lagu qaban jirin, waa waxaan weligood xabsi arkin, waa waxaan weligood dagaalami jirin, waa wax weligood la ilaalin jiray oo dhexda noogu jiray oo xudun ku jiray, waa waxaan weligood furin tegin, waa wax. War bal fiiri, Calmiskaad baa lagugu xoraynayaa maanta niyow, oo deegaankaaga 2025 iyo 2024 ninka labada sano xornimada loo raadinayo soo adiga maa? Deegaankaagii baa maanta Harti kaaga dhimasho badan yahay, Harti kaaga dhimasho badan yahay. Bal nin dhulkiisii anugu shalay, bal anaa deegaankayga ugu dhimasho badnaaye, adugu Calmiskaad yaa ugu dhimasho badan? Waa deegaankaagii, waa dhulkaagii. Soo Hartigii kale uma dhimasho badna? Jawaabtu waa haa. Mayana ima dhihi kartid inaadeer. Siyaasaddu ma laha kanaa kula dhashay iyo kanaa kula hayba. War shalay baad ka kicinaysay Farmaajo, nin Daarooda baad la dagaalamaysay oo aad uga hiilinaysay Xasan Sheekh Maxamuudkan aad hadda ka cabanaysid ee aad ka ooyeysid ee aad ka calaacalaysid ee aad ka barooranaysid ee maxay ahayde jiibiga kaa dhigay, ku saqiiriyey ee Garoowa kugu xidhay ee siyaasadda kaaga adkaaday. Inaadeer, shalay baad qoodhaha u nuugaysay. Shalay soo Xasan Sheekh Maxamuud maadan keenin? Soo codkaaga ugumaadan shubin? Soo nin Daarood Ismaaciil oo lamaadan dagaalamin? Maxaad maanta la cabanaysaa ood la ooyeysaa? Annagaa maanta waxaanu leenahay birmada Xasan Sheekh dhaqaaqda ee tareenku yuusan kaa tegin.